Idinku aad ku biirteen Kulmiye oo aad ka weydeen wixii aad ka filayseen, idinka laftigiinna bulshadu waxay idinka weyday waxay idinka filaysay. Isbeddelkii aad noo sheegteen hore markii aad xilka qabateen, weli ilaa hadda wax isbeddel oo Burco haysa ma jirto marka la eego waxaad soo kordhiseen ama shaqadii laydinka filayay inaad qabataan. Arrintaa ma la odhan karaa idinka laftigiinnu waa fashilanteen, sida Kulmiye aad u leedihiin waan ku fashilanay inaan waxnala qabto?
Anigu Kulmiye markaan galay waan badheedhay, si kastaa u qadhaadhay, haddana waan badheedhay, laakiin waxaan doonayaan ka waay, mayaan been sii sheegi karaya markaa.
Aad ku biirtay xisbiga Kulmiye, waxaad sheegtay inay arrintaasi kugu adkaato, go'aankii kugu qadhahayd. Ma la odhan karaa qanjahay ku dhaafi weyday inaad Kulmiye sii haato adiga marka laga tago danta Burco? Halkani waa hoteelka Burco International ee magaalada Burco. Waxaa warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco ay hogaaminayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah xildhibaanadooda. Waxaana ay sheegeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo hore dhowaan u shaaciyey inay ku bireen xisbiga Kulmiye, mar kale inay dib uga soo noqdeen talada ay ku qaateen xisbigaasi kusii joogaan. Waxaana ay sheegeen in dantii Burco iyo sidoo kale waxyaabihi ay ka filayeen xisbigaasi markii ay ka waayeen ay go'aansadeen inay dib ugu noqdaan xisbigii Waddani, labadooduba ay ka soo baxeen. Duqa degmada Burco Maxamed Xirsi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna sheegay inay isbeddel doonka hogaaminayaan ayaa halkaasi hadalka iska daba maray.
Kan waa mid ku dhisan wadatashi, waa go'aan aanu ka midaysannahay, waana markii ugu horreysay ee golaha deegaanka ee magaalada Burco dhammaantood marka laga reebo laba xildhibaan ay ku midoobaan danta magaalada Burco. Hadda ka hor maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi iyo maayir ku-xigeenku markii ay u digaroganayeen xisbiga Kulmiye waxay ahayd dantaasoo ahayd dantaasoo aanu moodaynay danta Burco inay ku jirto madaxtooyada ama xisbiga Kulmiye ama xukuumadda haatan dhisan in lala shaqeeyo. Burco waxaan u sheegaynaa albaab kasta oo ay dawladdu leedahay waanu garaacnay si Burco wax loogu qabto, jilbahaanu qabsannay si Burco wax loogu qabto, dhegahay naga furaysteen. Wax allaale iyo wax waxqabada oo Burco ay leedaho aanu ka haynaa ma jirto. Miisaaniyadda magaalada Burco ka soo xarootaa waa wax ka yar 3 milyan, shan laab bay ka badan yihiin magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, miisaaniyadahoodu ay Burco ka badan yihiin. Population aad u tiro badan baa Burco ku nool, laakiin Burco wax waxtaro oo muuqda kama hesho madaxtooyada, kama hesho xukuumadda iminka dhisan ee xisbiga Kulmiye, kamay helin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Burco waxaan u leenahay walaalayaal, waxaanu ku midow idinkaana doortay markii koowaad, dantiinaad noo doorateen, dantiinnii waanu ka weynay Muuse Biixi Cabdi. Maanta Muuse Biixi waa musharax, yaanu idinla muuqanin madaxweyne, wakhtigiisii wuu dhammaaday. Halkanna waxaan ku soo dhowaynayaa walaaladeeda kale ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Waxaa u socday xildhibaanada golaha degaanka oo aa soo doorateen haddaad tihiin reer Burco, oo masiirkiinna aa u doorateen degmada iyo gobolkaba inay hormariyaan ama ay wixii wadacaana ka ilaaliyaan, wixii waxtarana usoo boobaan, usoo qaadaan. Ayaa horta marka hore maalmahanba u socday shirar. Shirarkaasi waxay ahayd bal in loo daneeyo Burco xaaladdan isbedelisay awgeed. Annagu siaa ogeydeen, anigu Waddani baan ahaa, maayir ku-xigeenkana Waddani buu ahaa. Markaanu 10 bilood ka hor tegaynay Kulmiye, danta Burcaan u tagnay. Runtii xaalad critical ah ayay Burco markaa ku jirtay. Waxaan nidhi waxun bal haladin kala qabto dowladda dhexe dee u yaaca. Waxaan ka sheegay meeshii maalintii, waxaan idhi danta Burco ayaa albaab kasta u garaacaya, hadday meel kasta noqoto ee adduunyada kale xitaa noqoto, iska dhaaf dowladda dhexayna wada leenahay. Tii baa aan suuro geliyey. Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa, runtaa wanaagsanay. Haddana Burcaan kasii jeclaayo, waxaan u qaatay stresskaa faraha badan leh iyo intaa dadka hor dhan igu soo rawaxayaan xusbigii aan sameeyey oo aan ku bari furay oo u arkaya inaan ku bari furay, haddana danta iyo kursiga aan maanta fadhiyo iyo Burco waxa ka siiya ayay kalifay. Laakiin hawlihii aan rabnay in wax nagala qabto nagalama qaban. Runta wanaagsan, albaab kasta annaga xataa stimulation ama waxa la dhahdo in qofkaad u sahasho halkaa haddaad waxa yar nagala qabato oo aad halkaana in yar nooga amaato, halkaana shirkadda nagu lahaato, mala waxbayna kuxaynayna, waa la diidayey. Markay sidaas tahay, annagu ma rabnaa markaa sii khiyaamayno ummadayada Burco. Waxaan ognahay in dowladdan imika Muuse hogaamiye mooyaane dowlad badani ka seexdeen. Waxaan doonaynaa maanta bar bannaan oo wax laga dooranaya joogtaane inaynu maanta ciddaynu dhiilka la geli lahayn aynu la gallo. Burco oo weliba gobollada dee ugu waaweyn waddankaa, magaaladii labaad ee waddankaa way hadhay. Waxa hadhay siiyeyna waxa weeye iyadun baa la qaybiyaa, magacii loo bixiyaa. Nimanka waxay idinka doonayaana maalinta wax la doonayo ayuun bay idin yimaadaan. Laakiin inta badan markaan Burco wax kala sheekaysanayno, Burco waabay sidii wax ka soo quustay baaba yihiinba. Marka maanta annagaa masiirkaygii ku aaminteen, waxaan ku talagelaynaa inaan masiirkayga mar labaad idin jahayno.
Shirkii Burco maanta waxaanu leenahay dhiil baanu la gallay. Odayaashaasi waxay ballan qaadayaan inay Burco ay nala kaxeeyaan, oo kuwii aan wax kale ka weynay Burco ugu yaraan loo soo celiyo dakhliyadeedii, ugu yaraan waddooyinka loo sameeyo, saacaddii barhka Hargeysa loogu kala gooshayo, waxyaabo badanoo noocaasa ballanaa jira. Marka waxaan leenahay isbeddelkaas ayaanu maanta se raacaynaa, annaguna Waddani baanu raacaynaa, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa. Cabdiraxmaan si gaaraan u aqaanaa, 30 sanaan wada joognaan is garanaynaa, UCID baanu wada ahaan jiray. Markii dambe raggii Waddani la sameeyey baan ahaa. Wax badan badan badanoo sharafkiisa iyo wanaaggiisa aqaanaa jira oo aanu ka bixin oo aan ku ammaanayo, gadaashiisa kaga ammaanayo. Marka waxaan leeyahay dee Ilaahay kama yeelo kii inagaga baxa. Burco cidna teeloo ma dhigan. Burco maanta way is wada raacsan tahay, qulubtoodu waa midaysan tahay, saa isu raacsan tahay bay meel ku wada gelaysa, saasaana wax ku bedelaysa. Burcaana wax laga bedelaa, Burcaana wax bedelaysa insha Allah. Marka ugu dambaysa waxaan odhanaya anigiyo Waddanina loo kala sheekeyn maayo. Qaar yararo fara badan igu sarrawaxay. Waxaan leeyahay anaaba dee Waddani sameeyo leba.
Waxaa sheegtay asaasayaasha xisbiga Kulmiye ee xisbiga Waddani aad ka mid ahayd. Maanta markii aad ku biirtay xisbiga Kulmiye waxaa sheegtay inay arrintaasi kugu adkaato, go'aankii kugu qadhahayd. Ma la odhan karaa qanjahay ku dhaafi weyday inaad Kulmiye sii haato adiga marka laga tago danta Burco?
Anigu Kulmiye markaan galay waan badheedhay, si kastaa u qadhaadhay, haddana waan badheedhay, laakiin waxaan doonaya ka waay, mayaan been sii sheegi karaya? Marka waxaan odhanayaa waxba waan ka waayay toos.
Haddii idinku aad ku biirteen Kulmiye oo aad ka weydeen wixii aad ka filayseen, idinka laftigiinna bulshada waxay idinka weyday waxay idinka filaysay. Isbeddelkii aad noo sheegteen hore markii aad xilka qabateen, weli ilaa hadda wax isbeddel oo Burco haysa ma jirto marka la eego waxaad soo kordhisay ama shaqadii laydinka filayay inaad qabataan. Arrintaa ma la odhan karaa idinka laftigiinnu waa fashilanteen sida Kulmiye aad u leedihiin waan ku fashilanay inaan wax nala qabto?
Maanaan fashilmin. 10 bilood baan dowladda hoose maamulaynay. Maarkaa iga dambayn doona oo sheegi doona, fasiri doona. 10-kaa bilood wax daynoo dambe aanu gelnay ma jirto. Intii aanu haynay baanu isugu beekaaminay. Shalay wuxuu dhagax dhigay maayarku shan waddo oo cusub. Tii SDF tana way bilaabanta. Marka lixdaa waddana waa bilaaban yihiin oo way dhammaystirmayaan. Intaan madaxweynaha la dooran insha Allah ayay dhammaystirmayn doonaan, dadka reer Burcaan way arki doonaan. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay inaanu qashinkii private garayno. Waxaa kaloo ku guulaysanay GIS smart inaanu gelino sida Hargeysa oo kale insha Allah. Magaalada Burco la tartami doonto Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladii labaad ee qaadata GIS systemkay noqon doonto. Dad badanoo reer Burco ayaa waxay wax ku dhigtaan online, ma laha, ma garanaysaa, addressing system iyo waxaa ma laha. Taasay wax ka fududayn doontaa, bangiyaday fududayn doontaa in dadka hantida halkan ku leh dhulkooda uu qiimo u yeesho oo u adkaado insha Allah. Taana waanu soo kordhinay.
Jiray waa erideen, bal maxaa ku erideen shaqaalahaas oo dayar u badnaa?
Shaqaalahaasi waa over staffing bay ahaayeen. Iminkaan sii eriyey qaar badan oo kale. Waxa weeyaan meesha 300 qof u baahan, kun iyo dhowr boqol qof baa ka shaqaynayay. Marka 300 baan eriyey, 500 oo kalena waan eriyey insha Allah.
Jidadkiina imika way baabeen. Jidadka maxaa ku tala?
Waaba la dhisayaaba, iyagoo cusub baaba la dhisayaa.
Maanta oo Jimco tahay, 25-ka bishii Oktoobar 2024-ka, halka waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye ee aanu dhowaan ku biirnay 10 bilood ka hor, annagoo ku soo noqonnay xisbigaygii Waddani ee aanu ka soo baxnay ina laga soo doortay. Intaasi waa iga caddayn inaan si official ah halkan ka sheego inaan xisbigaa ka baxay. Sababta xildhibaanadii baa sheegay, maayarkuna wuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan kaga baxayaa wuxuu noqday xisbigii Kulmiye tareen taagan oo aan dhaqaaqaynin oo aan naxaynin oo runtii dadka iyo dadka dantiisa aan runtii ka jawaabaynin. Annagu degmaanu nimi, degmada dhibaatooyin badan baa haystay, lacag badan buu iminka ku ololeynayaa. Intaa waxaan ugu ololeyn lahay hadduu degmada ku bixin lahaa, waddooyinka ku bixin lahaa, waxbarashada ku bixin lahaa, caafimaadka ku bixin lahaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanaa, madaxweyneyaasha waxaynu u doorannaa maaha cadaawad, maaha qabiil, maaha diin. Waxaa weeyaan in danta ka fulinaya ee ballan qaadaya ee samaynaya ayaa lagu dooranaya. Annaga waxaa noo doorateen oo aanu xildhibaanadii kalena u dhaceen inaanu dantiina fulino. Taasaanu markaa fulinaynaa, dantiina meel walba u gelinaynaa. Xisbigii ka jawaabi waaya danta ummaddana dee halkii udub martay buu marayaa. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Waddani aanu ku biirnay musharaxiisa inuu guulaysan doono insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inuu ka jawaabi doono baahiyaha ummadda ay ugu horreysa in ummadda la mideeyo.
Ugu horeysa ee wax loo qabto.
Maayir ku-xigeen, xukuumaddu waxay sheegtay inay idinka bixinayso deyntii lagu lahaa dowladda hoose. Madaxweynuhu deyntaasi ma bixiyey?
Maya, wax allaala wax deyn oo laga bixiyey dowladda hoose ma jirto. Dhulka dowladdaa lahayd, madaxweynuhu ma lahayn. Madaxweyne wuxuu leeyahay buu bixiyaa, dhulkiina wuu joogaa. Marka dee iib u helana, golihii deegaanka inaga horreeyeyba wuu siiyey. Ma ahayn isagu wuxuu bixiyee, dowladdaa leh dhulka. Danta gaarkaa aad ii sheegaysa maxay noqon kartaa? Waxba kamaanaa faa'idin.
Meel la odhan karaa cabsi aa ka qabtaan xildhibaanada kale ayaa ugu soo noqoteen Waddani?
Xildhibaanadayadi waa kuwa naga wada dambeeya. 10 xildhibaan baa imika wadaniya. Wax xabsiga ku jirtaa ma jirto. Dee ciyaal ma nihine, dadku Somaliland waa ogaayeen inaanu runtii dan u gallay.
In badan baanu aniga maayirkii hore u safarnay inaannu Burco dowladda wax uga soo qaadno. In badan baa labadan oday eena bedelay iyaguna u safreen. Runtii mar walba hungo iyo qosol iyo dayro ayaannu kala kulmanay cidda arrimahaasi khuseeyaan, maadaama oo doorkii dowladdu meesha ka baxay, dalkiina isbeddel gelaayo, inaannu halka dantiinu ku jirto idiin tilmaano. Somaliland iyo Burcaba waxaanuu sheegaynaa, maanta dantiinu waxay ku jirtaa inaad isbeddelka dalka ka socda ee 13-ka Noofembar fartiina lagu samaynayo aad u hiilisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, haddii ay arkayseen kuwii hore iyo kuwaniba iyaga oo madaxtooyada xaggeeda isxigsiinaya, wax kale oo may soconin, xildhibaano eryanayna may jirin, culaysyo kale oo jirana may jirine, danta degmada Burco ayay albaab walba u garaacayeen. Albaabka ugu weyna in la garaaca ay ahaydna wuxuu ahaa aqalka madaxtooyada albaabka laga galo. Runtiisa inoo sheegeen, iyadoo fulintii horena ay nala joogaan, kuwana ay nala joogaan cusube, waxay inoo sheegeen inay ku soo hungoobeen. Markaa reer Burco, fursaddii way inoo soo noqotay, way nala taallaa. Ceebayna inooma taallo Kulmi ah, ceebayna inooma taallo musharaxooda ah, laakiin xaqaa'iqa jira ayaynu far waaweyn ku sheegaynaa. Taasina waa taa. Saaxiibadayna waxaan leeyahay, anigu dayrta aadumaa raaraacine, idinkoo danteenna u guurguuray ku soo dhowaada Waddani.
Waxaanu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, annagoo oo Waddani in yar idinka soo horreynay oo ka soo baxnay UCID kana soo diga roganay, soo dhowaada baanu leenahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Burco.